Calaykum gabdhaha Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, dhegihiina iyo amaahiya maanta, dhegihiina iyo amaahiya. Amba ninku qabo aa wax kaa duubay, amba nin aa la sheekaysataa wax kaa duubay, kabacdina wuxuu ku yiri lacag soo dir oon ceebtaada ku qariyo. Abbaaya, hal mid xisaabta ku darso: wax aad adiga leedahay gacantaada haddee ka baxaan, haddaad lacag ku bixisaa sheegaysaahe, haddaa milimaan doolar ku bixiso, wax horta rakaato ku jira ma yihiin, wax oo lagugu hanjabaya ma yihiin, kor iyo hoos bannaankay imaanayaan. Haddii uu qalad kaa dhaco, ya haddii uu qalad kaa dhaco, bila-aadan aan qaldamin ma jiro. Ku dhadhow kusoo fadhiisa qofka kudhe video baan ka hayaa, kusoo fadhiisa mataqaana, soo dhig ku dheh. Sababtoo ah hal midaa kuu sheegaya: xanuunna abadan aad la noolaanayso. Fiiri, xanuun aa abadan in ku noolaato, lacagtaadii aad ku bixisay, cindigaagii iyo waxaagii aad ku bixisay, sii ogaaya. Xataa gabdhaha qaarkood rag baa loo diraa, aa la dhahaa otaga habyaro fiidiyada laga hayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, walaalayaalow, intaad cindigaaga iyo sharaftaada iyo qalbidaada iyo maskaxdaada aa ku weylaheeda, waxaan ku dhihi lahaa ninkii video kaa qabto, waxaa tiraa inaa adeer soo dhig. Ceeb ma tahay 2 maalin af la marooji waay saan la acuudu billah bes. 2 beri aa lagu sheeg sheegaya, labadaas beri kabacdi way dhamaad. Tala kalena waan kugu daraya: labadaas beri, saddexda beri shoolin shoolin miyaa haddana caanta social media ka dhumano. 2 beri kabacdi qorshe kalaa imaana, waa lagugu ilooba. Iyo inaad mataqaanaa weligaa xanuun ku noolaatid, gadaalna lagaa dhaawaco. Hal mar xanuunka isdhaafi, hal maraa la dhintaa, sister. Halkaana waxaan ka aan ka mataqaanaa dhaleeceyna oo hadalkaan ku imaaday walaashay mataqaanaa Riyaan Bajaak. Nimankii caruurta dhashay mid kamid ah waxaa layidhi ka hayaa video kasoo qarxiya. Adeer, ma labadan iyo kan ka badan aad arka, kan iyo labadaana ragga oo soo qarxinaya way kasoo baxeen de, way yaqaanaan, wayna galaan, habeen kastay galaan. Wax ma cusub miya? Wax cusub maahan, wax cusub lagama hayo, sister. So waxaad tidhahdaa barow soo dhig. Waxaa rabaa kaleetina in idiin sheego, shirkad waxaa imaaday, ani waxaa dhihi karaa waa shirkad usoo baxday dadka Soomaaliyeed inay caawiso, laakiin iyadoo lagu caawinayo haddana waxay ugu tala gashay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay shaqa abuur siiso. Shaqa abuur bay u samaysay. So waxaan ku leeyahay kasoo qaybgal shirkadan maalintay sameynayso waxaa la dhaho kulanka, waana kaaga yeeri doonaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta aa ku aragtaan shirkadana adinkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed. Qabiil ma dhisanin, qolana ma dhisan, anigaa leh, adigaa leh, aboobaa iskale, adeerbaa iskale, Xaliimaa leh, Faaraxna wuu leeyahay ya. So waxaa idin leeyahay maqnaani hana moogaanin, shirkadan waa shirkad ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey iyo qof kastoo bili-aadan oo dhibaataysan, qof Soomaaliya xataa keligeed qof kastoo bili-aadan oo dhibaataysan oo u baahan shaqo. So haddii aad u baahan tahay shaqo, waa ila soo xiriiri doontaa, waana lagu sii doonaa markii guushanta lagu saaro oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo u baahan nahay amba ay wiilasha walaalaha ay u baahan, wiilasha Soomaaliyeed baa samaystay, ay u baahan yihiin kori hoos shaqo. Halkan adaa iskale, kasoo qayb gal, adaana iskale, anaana iskale. Ah maqnaanin hana mogaanin. Dhammaantayn waxaa noo balana horumar iyo horu socod. Mideeda kaleeta, ha iloobinina biyayaasha, biyayaasha ha iloobinina, fitamiinadana ha iloobinina. Xaalamiita daa awoodidna ku dar laa sheegay. Waxaan rabnaa dad maskaxdooda caafimaad qabto, jirkoodana caafimaad qabo, qalbigoodana caafimaad qabo. Waana idin salaam.